Habeen wanaagsan, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala.
Ciidamada macluushiyo musuq lagu ragaadiyo mushaarkoodii adiga midigta ugu shubayo, haatan way maqsuudeen, maqsuudeen, haatan way maqsuudeen. Ciidamada macluushiyo musuq lagu ragaadiyo mushaarkoodii adiga midigta ugu shubayo, haatan way maqsuudeen, maqsuudeen, haatan way maqsuudeen.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Cadowgayma gowshaan calankayma jeebtaan, cadowgayma gowshaan calankayma
Sheergaray barnaamijku waa xog xasaasi ah. Khiyaanooyinkii ka dhacay dagaalkii Guraceel baan rabaa inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo insha Allahu tacaala. Sheergaray, gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sac ninkii lahaa madaxa ugu fadhiyo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa magaciisu waa Makaco, Makaca la yidhaahdaa. Meesha waxbaa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, waa la isku hoobtay, masaa'ib baa dhacday, waa la iskhiyaameeyey. Runtii waa arrin aad iyo aad noo taabatay waaye. Ilaa iyo caaw intaan idinka aamusnaa waxbaa xog baan raadinayay. Marka runtii meesha sidaad la socotaan dagaalkan ilaa iyo in muddo ah maalmahan waa la sor fadhiyey, dagaal baa socday. Dagaalkii runtii qaabku yacni wejiga uu ku bilowday marka hore waxaad moodaa dagaal daacad laga yahay inuu ahaa, laakiin markii dambe xogoo yar waxaa dhacday in yacni muxuu ahaa la isaga baxo, la iskhiyaameeyo oo ay dad dowladda Soomaaliyeed, ciidamadii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankii Galmudug, in hadduu Ilaahay ku ron yahay aanan dagaalkuba kuwa Galmudug ee uu horkaco Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor aysan dagaalkuba aysan daacad ka ahayn. Arrintaas ayaa soo baxday. Waa arrin runtii aada iyo aada loogu xumaado, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad ay u taabatay, waa arrin runtii murugadeedii leh in la iskhiyaameeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxaa ku dhacay caawita baalkan? Bal sheergarey, sheergarey inta onlineka, sheergarey, sheergarey barnaamijka. Waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee dagaalkaas ku shahiiday. Meel ku wanaagsan oo ay tegi lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Runtii khiyaano qaran baa dhacday. Khiyaanadaasna waxaa sameeyey ciidamadii Galmudug ka socday. Dagaalku sidii loogu talagalay uma gelin, raggii way khiyaameeyeen dagaalku. Dad gaar ah, rag gaar ah ayaa runtii meesha iyadaa lagu mishimay. Dhimasho fara badan baa jirto. Haddii dagaalka daacad laga ahaan lahaa, Shaakir oo aada ogtihiin khiyaanadiisii iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay dibandaabyadiisii iyo beentiisii aada ogtihiin, lagama yeeli lahayn xabad joojin 2 sacdood haliisiyo. Labada sacdood oo Shaakir dalbaday wuxuu doontay hub iyo rasaas u soo socday inuu soo qaato Keli ayuu rabay. Dagaalka maanta laba kuwa intuu socday, dowladda Soomaaliyeed ciidankii meesha u dirtay geesiyaal qaran Soomaaliyeed baa loo diray, sidii loogu talagalay bay u dagaalameen. Laakiin nasiib wanaag ciidanka Galmudug waa lagu dhex jiraa, si toosa loogu dhex jiraa. Waxaan rabaa ciidanka inaan ku baraarujiyo in ciidamada aagaga loo kala qiibiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolaba in aag lagu ogaado, aagagii loo kala qiibiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aysan isku aag aysan ku dagaalamin ayaan soo jeedinayaa. Maxaa yeelay dadka qaarkii dagaalka daacad kama ahan, rag fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dhabarka laga toogtay. Waa nasiib darro in ciidamadii dowladda Soomaaliyeed dhexdoodii ama ciidanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug inay khiyaano noocaas ay isticmaalaan, ayagoo runtii qabyaalad iyo qurun aaminsan in ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay dhabar jibiyaan. Waa aafo runtii aada iyo aad, aada iyo aada loogu xumaado. Maxaa yeelay Shaakir ma qaadan lahayn 3 saacadood, ciidanka dowladda kuma qaadan lahayn. Tani shalay xabad baa la ridaya, ragga ciidankaa dhammaaday oo meesha lagu dilay waxaa dilay rag shakhsiyaad ah oo ciidanka Galmudug ku jiro ayaa raggii dowladda Soomaaliyeed dagaalka daacadda ka ahaa oo jiidda hore galay oo naftoodii hadduu Ilaahay kurooya u biimeeyey, ayagiibaa dhabar ka toogtay, dhabarka ayay ka toogtay. Ma garatay? Waxaa caddaatay in Shaakir ciidan ka amar qaato uu ku dhex jiray Galmudug gudaheeda. Ma garatay? Shaakir ciidan ay ka amar qaataan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asaga ay daacad u yihiin in ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan baa caddaatay arrintaas. Marka si loo xaqiijiyo, waxaan soo jeedinayaa inaysan aag wada gelin ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka federaalka, ayaga besa ku filan Shaakir. Nimanka Galmudug ka socdo ama ciidanka ka ah waxaan soo jeedin lahaa in aanan la isku milmin oo la kala saaro. Rag haliyeeye ah oo qaran ah oo dhallinyaro ah ayaa dhabarka dambe laga toogtay. Waxaana toogtay ciidanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa toogtay ciidankii Galmudug lahayd ama magac walba ugu yar, sababta kuwa Galmudug mar walba quluubtoodii ama waxaaba dagaalku wax ka hago rag Muqdisho joogo oo la yaqaano, fidnadanba soo shiday ama Galmudug wasiire ka ahaan jiray ama xilal ka soo qabtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa dagaalkan wax ka shiday. Ayagaa ku talagalay arrinta noocaana inay dhacdo. Waa waxay ku talagaleen waay, yah, waa waxay ku talagaleen waay in ummadda la isku laayo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay la iskhiyaameeyo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed la khiyaameeyo. Waa arrin go'aan lagu gaaray waay. Dadkii waa la isku soo dhex daray, laysma yaqaano, laysma yaqaano, hadda la isku keenay. Markaasaa ciidankii lama kala yaqaano, waa layska soo sii daayay. Heer waxaa la gaaray hataa naago ku jiro, naago ilaa iyo dhowr naagood oo dhabarka ayagoo iska dhigayo inay yihiin ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Teeda kale waxaa la yaab leh oo aan la yaabay oo aan runtii wax aan yacni mala baranay miya, Shaakir ballantiisii oo madaxweyne Qoorqoor inuu barto. Shaakir, Shaakir waa Shaakir, ma garata? Shaakir waa Shaakir waay mar walba beenaale, ballan aanan lahayn, axdi aanan lahayn, diin aan lahayn, insaan aanan ahayn, ku faraxsan dhiigga maanta uu daadiyey dadka Soomaaliyeed ee birmageydada ah. Maxaa yeelay saaka asagoo ka taallo markii weerarka lagu qaaday la qaban rabo ayuu teleefon dirsaday. Rag madax ah oo la yaqaano oo qabiil ah ayuu wacday. Wuxuu ku yidhi: "Xabaddaa liiga jooji, waan baxayaa." Rasaas baa waxay u taallay meel 4 kilomitr magaalada u jirto, ayaa rasaas yar oo Puntland u soo dhiibtay ayaa u taallay baa layidhi.
Xabadda iga joojiyay, rasaas baan idin soo qaadanaya. Bal madaxweyne Qoorqoor hadduu asmaacay ka war arrintaas ayada ah. Ya dagaalka caawa dhacay ama galabta dhacay, 8 saac oo galabnimo bilowday ee jaamacadda iyo nawaaxigeeda ku bilowday, waa rasaastii galabta soo gaartay bay ahayd oo dhanka Puntland ka soo gashay. Rasaastaas oo Qardajeex soo martay, oo hadduu Ilaahay kuurooya gawaari four wheel drive la soo saaray oo duur soo martay ayaa la soo geliyey. Waa wax ku talagal ah. Waa fahmi sooma? Ninka haddii rasaasta ka dhammaatay, maxaa jaanis loo siinaa? Ya jaaniska la siinaya inuu noqdo in lasoo qabto, dowladda gacanteeda uu soo galo. Ma garata? Ya dowladda gacanteeda inuu soo galo. Ninkan nin axdi malaha, axdi malaha ninkan. Ninkan nin dhaalim ah waay, nin nah ma ahan, nin yacni maantayto oo yacni beentiisi maanta maysan bilaabanin. Ma garata? Yacni ninkan horay buu dowladdan usoo siray, siyaar baan usoo socdaabuu ku siray. Markii dowladdii hore maamulka markii la dhisay, wixii dhacay waad ogeydeen. Dagaalka haddii daacad laga noqon lahaa, maa Shaakir Subagle iyo 300 oo ruux ciidan ah ayaa intaan soo gaari lahaa? Ma soo gaari lahayn. Maxaa yeelay dowladdii dhexdeedii baa lagu jiraa. Ciidamadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidamadii dowladda Soomaaliyeed dhexdoodii ayaa lagu jiraa. Ya ciidankii dhexdiisii baa lagu jiraa. Maxaa yeelay ciidan oo cadowgiisii asagoo horay fiirinaya gadaal laga tooganayo, nolol baa waxaas oo kale dagaal lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka taladan soo jeedinaya waxay tahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed in loo daayo dagaalka, isbarbaryaacan in la joojiyo, Galmudug dagaalka inaysan gelin, si dagaalka loo soo afjaro, daacad looga noqdo. Ciidanka dowladda ku filan ha loo daayo. Ciidanka Galmudug ha laga saaro Gurceel. Qeybta Galmudug ay daacad u tahay Muqdishoa laga hagaa, Muqdisho ayaa laga hagaa.
Halkan ayaa maanta waa loogu talagalay in hadduu Ilaahay qoray dhabarka laga joogto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka sidaas daraaddeed, marka Galmudug ciidankeedii waxaan leeyahay, madaxweyne Qoorqoor, dalka waa lagu qaban. Wax aad la socoto haba yaraatee malaha. Nin dagaal wax ka og ma tihid. Wax walba soo mar, horyaalnimo soo mar, tuugnimo soo mar, wax kasta noqo. Maanta wax aad kala og tahay haba yaraatee ma jiraan. Waxaad kala og tahay haba yaraatee ma jiraan. Sidaas daraaddeed marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne
Orow, ciidamadaadii ka daa, ciidamadaadii, ciidankaagii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidankaagii iska dhaaf, ha ku dhex daran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, naga daa. Maxaa yeelay dagaalkan daacad kama aha ciidankaagii. Ciidankaagii ma taskiysano, ciidamnimo uma arbisano. Waa rag qabiil aaminsan waaye, rag qabiil aaminsan waaye, qabyaalad bay aaminsan yihiin. Ma garata? Maxaa yeelay umaba muuqatoba inaad adiga madaxweyne ka tahay maalka muxuu ah Galmudug. Maba arkaanba, yacni uma jeedaan inaad madaxweynihii Galmudug tahay, uma jeedaan in hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto maamulkoodii adiga aada hogaamisid, ma arkaan horumarkay gaareen. Wax walbo qabiilnimo iyo rufiyaannimo. Waad aragtay ninkii la dhihi jiray Fiqi oo noqday gurbacleydii la sheegi jiray, oo gabdhaha markii la arooso, gabdhaha markii la guursado oo ay ku diri jirtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nimankoodii si lamid ah ayaa galabtoo dhan wuxuu xagxaganayay halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed inuu qabiil ahaan u kala saarsaaro, sida Farxaan Qarool inuu ku mashquulo, hadduu Ilaahay kuu roon, Jenaraal Odowaa inuu ku mashquulo, asagoo rabo inuu istusiyo, muujiyo arrin qabiil inuu meesha iyadaa keeno, arrin qabiil inuu meesha keeno ayuu ku talagalay. Hase ahaatee marka waxaan leeyahay, mudane ninka la yidhaahdo Qoorqoorow, wixii dhacay waa dhacay. Aniga waxaan ku leeyahay ciidamada aad isku qasaysid jooji. Mudane Qoorqoor, iska daa ciidanka aad isku qasaysid meesha tan. Niminka nimin dagaal u socda ma ahan. Rag baa meesha ku dhammaaday. Ciidamadii dowladdu waa la mishimay. Ciidamadii dowladdu Waa loogu talagalay in la baabi'iyo. Wixii dhintay waa dhintay, waxaana dilay ciidan ku dhex jiro ciidankaagii, ciidamo ku dhex jiraan ciidamadii Galmudug ayaa ciidankii qaranka Soomaaliya inta dhimatay. Ahlu Sunna xabaday dishay haba yaraatee malaha, waxba uma dilin. Ayagaa nafla-aani ahaa, ayagaa darbiyada hoosta ugu jiray, ayagaa baaba'sanaa, yah, ayagaa baaba'sanaa. Hase ahaatee ciidanka dowladdii, ciidamadii yani muxuu ahaa Galmudug dhexdeedii ayaa ciidan kale ku abuurmay aan la ogeyn. Waxaan soo jeedinayaa, war ciidanka waa lagu dhex jiraaye, waa lasoo dhexgalay, ciidamada ha la kala saaro. Haddii la rabo Gurceel in la xoreeyo, haddii Gurceel in la xoreeyo la rabo, ciidanka Galmudug magaalada meel kale ha la geeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed 3 saacadood gudahood hadday Shaakir iyo tusbixiisii iyo camaamadiisii ay keeni waayaan, aniga waxaan qala waa xaaraam. 3 saacadood ha loo qabto, 3 saacadood keliya gudahoodii haddii Shaakir isagoo ka tiinidaysan oo hadduu Ilaahay ku rayo lugtiisii gacantiisa isku xiran ay keeni waayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aniga wax dambe yaan liga dhegaysanin. Ma garata? Meeshaas khiyaanadaasaa dhacday. Aniga waxbaan soo xaqiiqsaday, magaaladii baan la xiriiray, ciidankii baan dhexgalay, shacabkii baan yacni waraysi ka qaaday oon weydiiyey wixii meesha ka dhacay shalay khiyaanay ahaayeen. Maanta iyo shalayba ciidanka meesha ku dhintay ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan rag ku dhex jiro ciidanka Galmudug oo hadduu Ilaahay ku roon yahay gadaal ka togtay bay ahaayeen, gadaal bay ka togtay. Mii fahamtay? Teeda kale, madaxweyne Qoorqoor, Shaakir barasha kaaga dhiman. Shaakir ma barnaysid miya? Yaa war mu'min saddex jeer god lagama qaynaa layidhi. War maxaa kaa qaldan? Shaakir ninkii dara intaasoo ballan aad wada gasheen kaaga baxay buu ahaa. Ninkaan nin qoori xalale ma ahan, nin bini aadama ma ahan, waa nin u soo jeestay in uu burburiyo maamulka Galmudug. Waay waa horor socdo waay, ma garata? Waa horor socdo waay. Ninkan waa nin horor ah. Qofka hororkaana in la dilo mooye xal kale ma laha, ma garata? Maxaa yeelay maamulkan burburi baa la yidhi, amar uu ka qabo hadduu Ilaahay kuroy Imaaraad iyo Kenya oo ay si toosay u wakiisheen Siciid Cabdullaahi Deni ayaa usoo wakiishay in Galmudug la burburiyo waayo. Xal kaloo meesha yaal haba yaraatee ma jiraan. Haddii Galmudug inaad burbursataan aad ku tala gasheen, war ciidanka qaranka meesha lagu baabi'inin, billah caleyk, ciidanka qaranka Soomaaliya lagu baabi'inin meesha iyada. Ciidamadan Galmudug waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu saaraa Gurceyl oo ay aad ay baneeyaan, loo daayo Shaakir iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in laga dhex baxo. Maxaa yeele wax faa'iido keenaya malaha, way baabiyeen ciidanka Soomaaliyeed. Waa shaksiyaad waay, shaksiyaad waay, 1 iyo 2, 3 oo la dhihi karo. Wayna is og yihiin, wayna yaqaanaan ha laga soo saaro ciidanka gudihiisa. Ma garan? Aniga dadka meelaha barar ku hay ma ahi. Waxaa waaye wixii topic waxaan mar walba jeclahay inaan ka abbaaro xaqiiqda meesha taallo. Laakiin runba waa la caddeeya, khiyaano qaran baa dhacday, waa las khiyaameeyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dhabarka laga toogtay mooye. 3 saacadood kaamil ah Shaakiri ayaga isla yani iskuma qaadan lahayn, waa hubaal waay. 3 saacadood, sababta wixii waa la kala garan waayo. Ma Shaakir baad ciidanka, ma kuwa ma Shaakir kuwiisiiba, ma kuwii federaalba, ma kuwii Galmudugba? Warheedha ciidan batay dhimashaday badinaya. War beri dhawood Shaakir asigoo intaan ka ciidan badan ayaa waxaa loo keenay 150 wiil oo Alfa Group ah oo laga soo qaaday meeshan dhow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Shabeellaha Hoose ayaa laga soo qaaday. 150 nin bay ahayd. Durbaba tusbixii iyo salligii iyo wixii dhan iyo meeshii uu ku dhuumalaysanay dhabbay soo way soo qabteen, tusbixiisi bay saas u raariciyeen. Waa 150 wiil wey, ma garat? Intaasoo ciidan buu watay. Sidee ku dhacday dagaalka noocan oo kale inuu socdo intaasoo saacadood? Waa dembi kabaa'ir ah, waa khiyaano qaran waay. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed ha loogu soo baxo, ciidanka Galmudug ha raalli ahaadaane ee weliba Gurceel baashi Dhuusamareeb ku cisho, amniga un kaas ha sugaan.
Ha iska daayaan hawshan kale, hawshan kale ha iska daayaan. Sababto tabar uma hayaan, qabyaalad bay xambaarsan yihiin, kulli waa uqdadaysan yihiin. Haddii wixii ay qabiil ay noqdaan oo ay yidhaahdaan beel hebley waay wax la baacsanayo, beel hebel waay, ma beel hebel, qabiil hebel waa xabad ku ridi karaa, saanda iga ii banay kan askarta dowladda kan qarankan dili, waa dhibaato waxaas oo kale. Arrintaas waxaan leeyahay hoosta loo fiiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowa waxaan leeyahay, Jenaraal Odowa, ciidanka dhintay, ciidamada dhinteen Shaakir Subagle ma diline, ciidanka Galmudug ka socdo rag ku jiro ayaa dilay dadka dhintay, kuwaasaa dilay. Haddii aad idinka afkaad ka dhowraysa, ani afka kama dhowraaye, runtan sheegi. Dad baa meesha gurmud qarantiin waxay joogaan Gurceel bay joogaan, daaqadihii baan ka fiirsanaynay oo waa loo jeeday raggii dhabarka laga tooganayo. Ma garat? Askarigoo dagaalamayo cadowga hortiis u socdo, dhash, xabaddii waa lagu dhejiyey, goormu dagaalamaa? Ma garat? Ilaan gudaha loo soo galay mooye. Shaakir 3 saacadood ka hor ayaa la qaban lahay Gurceel. Ma garat? Arrintaa marka khiyaanadaasaa dhacday, khiyaanadaas ayada ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayadoo khiyaanadaas ciidankan la isku dhafay ayagoon la kala saarin, Shaakir Subagle lama soo qabanayo. Haddii daacaday ka tahay, aniga Galmudug dhan baama ka shakiyey. Ma garat? Maxaa yeele madaxweyne Qoorqoor, ninkan maanta markii rasaaslaan ku dhacday oo waay oo yaani biila-aan ku dhacday oo meel wax ka bilaabo waayey, dhaawacyadii shalay 40 nin oo dhaawac ah, 18 mar bay dhimatay, yah, 23na mar bay dhimatay. Meydid baa u yaallay, ilaa iyo 40 meydid meyd ah ayuu ninkan meesha u yaalleen, boqolaal oo dhaawac baa u taallay, daawo ma lahan, dadkii dhigbahay u wada dhinteen, xaradii gudaheeda ku xaraystay, wax dhakhtar ay haystaan ma lahan. Idinka saakaad sheegaysa, aniga xalay la iisoo sheegay, xalay ayaa laiisoo warbixintaas laiisoo siiyey, dadkii dhiigbax bay u dhammaadeen. Ma garan? Miidkii saaka wuxuu u aasay baa layidhi kontomey konton soddon soddon buu isugu darsaday dadkii miidkoodii oo laiskor saaray, xabal wadareed ayuu u sameeyey. Markaasuu telefoon Muxamed usoo diray rag jooga oo xildhibaano ah, wuxuu yidhi Qoorqoor haligaa hadlo 2 saacadood bes ah oo aan ciidankayga inaan magaalada waan ka bixiye, jidka halii baneeyo, ha loo baneeya layidhi, waddadiiya loo baneeyay. Wuu baxay, saddex gaari oo Puntland laga soo diray oo rasaas ah ayuu soo qaatay, dalaq qoryihii buu cabaystay. Haye, Allahu akbar buu ku bilaabo buu yidhi. Haye, ninka
Jaanis loo siiyey ya yani jaaniskaas Qoorqooraa siiyey mudane madaxweyne Qoorqoorow. Ninkan haddaad deegaanka in laga qabto ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidan fara badan loo dirinaya harama.
Daayo, Haramacad baa ku filan. Ma garad? Haramacad ayaa ku filan. Gorgor iyo Danab in yani muxuu ahaa meesha lagu khasaaray ma ahan. Ninkaan ma dagaalami karo, waad laadir waayo, wax gacantiisa saar hab yaraate ma lahan. Wixii Imaarad laga soo bariyay iyo Kenya laga keeno oo Puntland soo dallaasho ayaa soo gaaro. Ma garad? Waxaan leeyahay ciidanka Haramacad oo aan tiro badneen ha loo daayo. Ma garad? Shaakir
Ciidankaasa ku filan maahe habeen madow hala miro oo 150-kii hadda ka hor oo ay mari jireen oo yani alfa group ahaa ha loo geeyo ciidanka laga soo saaro. Magaca ogayaashooda wataan habeenii day ammaani waa ogayaashooda gudaheeda u daadanaya, adigu waa soo qof walba meeshu taagan.
Toogan hadduu xabad qoriga dhig unbaa la leeyahay, haddii kale bes madaxa laga toogan, khalaas, intaas keliya ku filan. Uma baahno intaanu shuddo ah, intaanu rasaas ah, intaanu hub ah in meesha lagu khasaariyo looma baahno. Ugu dambeyntii, wasiiradda masiibadii maareynta waxaan u jeeday maalmahan inay safar shaqo ay u joogtay waddanka Switzerland, maama Khadiijo Diiriye. Wasiiradda iyo ra-iisul wasaaraheedii waxaan arkayay ayagoo baaq dirayo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay as drought committee response oo kale, qayladhaan oo abaaraha ku saabsan iyo dhibaatada ummadda ay ku dhacday iyo go'doonka iyo rafaadka haysto.
La yaabanahay oo mar walba aan isweydiiyaa, talow reer Koonfur Galbeed ayaga xuquuq ma laha miya? Shacab Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo la dhacay oo bannaanka fadhiyo oo roobka martidu ah oo hantidooda lasoo barakiciyey, Soomaali maaha miya? Waxaan arkayay Rooble oo leeyahay Puntland gurmud bay u baahan tahay. Waxaan arkay Maarmo Khadiijo ay leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan biyo dhaamin lala gaaro Galmudug. Waxaan weydiinayaa wasaaradda masiibadii maareynta, war ma wasaarad Soomaaliba? Hadday Soomaali ay leedahay, Wasiir Khadiijo abti, maxaa kaa qaldan? Yaa war dadka lasoo barakiciyey ee reer Koonfur Galbeed oo baaba'san miyaysan xuquuq lahayn? Maanta Diinsoor degmada la yidhaahdo gargaar wax ka mudan miyaad og tahay, Khadiijo Diiriye? Ma Waajid maantayto in loo gargaaro wax ka mudan baad og tahay? Ma Qansax Dheera maanta wax ka mudan in gargaar la gaarsiiyo Soomaaliya miyaa jirto? 11, 12 sano kaamil ah magaalooyinkii go'doonsanaa oo dadkoodii go'doonka ku jiray oo abaarta haddeertan ku habsatay, roob la-aanta ku dhacday, cunto la-aanta ka jirto, baahida maanta taalo in qof dhirigsan cunto loogu diro Puntland u baahan baa la raashin, waa nasiib daro. Rooble iyo Khadiijo Diiri labadaba waan cambaaraynaya. Soomaalinimada daacad uma tihiin, ummad inaad badbaadisaanna ma rabtaan. Meeshan waxaa ka cad macawnidii waa qabyaalad, wax walba waa qabyaalad, wax kasta waa shaati qabyaalad in loo gashado waay. Aad baan ugu xumahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta idinka bixiyo. Waan dareensanahay lax walbo meeshay isdhigtaa lagu qadaa, inaadan matelaad lahayn, dadnimo aadan u xisaabsanayn oo aadan xildhibaan lahayn ayaa meesha ka cad. Ya dad la dhacay, la dhacay waaya, hantidoodii la dhacay, jabhad boobtay, jabhad dad dhacday SNM la yidhaahdo oo hantidoodii boobtay, lasoo barakiciyey, oo maantayto ayagoo qaxooti ah waxba aanan haysanin deegaanadooda dib ugu soo laabtay, gargaar u baahan in maanta Puntland loo qaylo dhaamiyo. Ya waa wax reer Koonfur Galbeed ayaga isyeelaan waay, ma garat? Waa waxay ayaga isyeelaan waay, ma fahamt? Sababtoo ah matelaad ma haystaan, ma garat? Wax matelaad la yidhahdo ay leeyihiin habay yaraatee ma jirto. Ya waxaan soo
Xasuustaa, waxaan soo xasuustaa hadda ka hor waxaa dhacday Qardho ayaa waxaa la yidhi biif fatahaad ka dhacday Qardho.
Qarna la yidhaahdo Luujo way taqaanaaye, oo roobka ta laga baryo markuu da-ayo, Ilaahay roobkan Ilaahu hanaga ceshanin roobka, Ilaahu roobkan noo soo daa oo Ilaahu daruurta noo soo celi, gacmaha dadka kor u taagan oo aan ugu talagalin inay Ilaahay wax ka soo saaro dhir iyo bani aadam inuu ku noolado aan loogu talagalin oo abaar ah ayaa waxaa la yidhi daad baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay. Ganacsato waaweyn, ugu horeeya wasiirkan haddeertaan amniga, 30 jir 30 milyan haysto, oo qaraabo oo wada qaraabo ah sida wasiirkii amniga Ducaale, 30 jir 30 milyan haysto, ayagoo guruub ah ayaa waxay ku yabooheen 1,200,000 shaksiyaad shaksiyadoodii qaraamaad ah Qardhay u qaadeen. Ma garat? Ayadoo Fagax meesha la yidhahdo boholo ku qodmay oo guryaha dadka ilaa iyo Soddomeeyo qof la waayey, guryo ku dumay, halkaasay la aaday Qardho. Yah, waa beesh Abgaal waay. Yaa xigo dadku ku baaba'ay Jowhar iyo kuwa xaggaas jiro. Jowhar waa lagu baaba'ay, yaxaas ayaa dadka guryaha ugu galay. Haye, hataa Jowhar iska dhaafe, Beledweyne wixii ka dhacay waan ogeyn. Dowladda Soomaaliyeed Rooble ma Khayre ayaa joogay, $1 milyan buu la orday, qasna dowladdu ka bixiyey. Yah, ayuu wuxuu ula orday meeshii la Qardho, ayadoo Afgoy ayadoo lagu baaba'san yahay oo dadka geedaha korkooda ay saarsaaran yihiin. Yah, Ilaahan kugu dhaarshay. Marka dariiqa hadda Rooble maray iyo kan Khayre maray soo isku mid maahan? Waa isku mid waay. Dadkan waa loo daran yahay oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. War dadkan maxaa lagu nacay yaa Rasuulallah? War reer Koonfur Galbeed maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Haddii meelna la leeyahay waa soo galooti, waa shisheeye, haddii wixii caalamka soo dhiibay, deeqihii adduunyadu ay soo dhiibtana aanan loo oggolayn, war dadkan miyaysan Soomaali ahayn? 3 beri ka hor ayaa gaara dameero iyo dameero nool nool, dameerihiibaa xabad lala dhacay. Deegaankooda waa go'doon, wax u hadla ma laha, waa ummiyiin kuwii meeshii u joogay, ma hadlayaan. Waa dadaan dhammaan wada miyiiraan ah, hadal ma lahan, damqisho ma lahan, dadnimo ma lahan. Waryaa Roob, waxaa naga wada, waxaad nagu haysa jooji, hataa qof dhihi kara malaha. Shan wasaaradood bay kuleeyihin wasiiradii. Haye, war shanta wasaaradood intay iskaashadaan ay u tagaan, miyaysan Rooble hadduu Ilaahay kura xuquuqdii ummaddan ay lahayd keenaysan dhihi karin? Yaa ma anoo wasiir ah oo deegaankaygii aafada noocan oo kale ka dhacday, miyaa aniga intaan xishoodo oo wasiir baa tahaye, war yaad wasiir u tahay? Yaa ma waxaa ku dhacay meesha la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed masaa'ibta ku habsatay Soomaali kaloo qabsatay miyaa jirto? Ma jirto, ma jirto. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, odayaashan dhaqanka Koonfur Galbeed ka soo jeedo, masaa'ib ha idinku dhacde, waxaan idin leeyahay war dad nool nool baarlamaankan soo gashada. Bani aadam ma tihidin, dulli baad tihiin, hunguridoon baad tihiin, insaan ma tihiin, dad jira ma tihiin, ma xishoonaysaan. In dushiina lagu socdo ayaad raalli ku tihiin, addoonsi baad ku fiican tihiin. In maantayto oo la idin yidhaahdo oo Somaliland yani SNM ay idiin soo barakiciso Muuse Biixi, waa waxay idinku arkeen waay. Ishiisa lagu arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Yaa abaal idiin galo? Wax yaa qof abaal idin gasha yaraata maaha. Waad aragteen, Faroolaa idin soo laayay, maxkamad been buu idiin furtay, Cabdiweli Gaas baa idin soo laayay, haddeertan Dani baa idiin laayo. Bini aadam ma tihin, dad xishoonaya ma tihin. War bulshadan markaad adiga hunguri aada raadiso, odigaagii dhaqanka alyoom markaad raadiso, oo waxaan dad ahayn, dugaagna aanan ahayn, masaakiin ah, miyiiraan ah, oo masaakiin ah oo aanan hadli karin, markaad xildhibaannimo aad u doorato, dalkaagi dadkaaga waa baaba'ay. Ma garata in maanta wasaaradda masiibadii maareyntii gargaarka Maama Khadiijo Diiriye oo abti aan u ahay ay yasto, waa waxay ayaga isgaarsiiyeen waay. Maamadiiba waaba yani umaba tirsanaba, ma ku xisaabtamayso, liiskeeda kuma jiraan. Beri dhaweed maamadu Khadiijo Diiriye Jawharay ku raaxaysanaysay, maasha Allah. Ma garat, hawgadiis bay iska aaday, way iska baashaalaysay. Markii dadkan guryahoodii iyo xoolahoodii markii la boobay oo lasoo tarxiilay, ayagoon hadduu Ilaahay kuuray kaba la-aan oo dher la-aan ah, baabuur waaraad afka loo soo geliyey, waa wasiiradii musiibadii maareynta waay. Yah, Hataa Twitter ma soo qorin dadkaas dhibkaas loo geysa waa ka xuma maysanin gabadha abti waay. Haddeertaan online way ii daawanaysaa, wayna ii jeedaa, ma garat ya. Genevay tagtay, Switzerlanday tagtay, waa xarunteydii waay, waa meesha aadkaan u tago waay, waa meeshaan ugu jeclahay waay aniga xaqiiqiyan qaaradda Yurub. Geneva 3 bilood kadib mar inaan tago waa ku qasbanahay. Genevay tagtay, deeqbixiyaashii bay lasoo kulantay, United Nation bay lasoo kulantay, hataa warbixin way ka dhiibi weyday dadkaas lasoo barakiciyey oo la dhibaateeyey. Way dhihi weyday dad IDP ah oo deegaanko deegaan Soomaaliya gudaheeda laga barakiciyey, hantidooda la dhacay oo dhibaataysan baa jir, waa dhihi weyday, afkeedi waa awoodi waay, ma garata. Maanta marka intay maraysaa deegaano aanan waxba dhibaato aanan ka jirin in loo gargaar dalbo oo la yidhahdo Puntland, Galmudug, Gedo, meel heblo baahi baa ka jirto, waa la baaba'ay, waa la rafaaday, kuwan dhammaanayana looma jeedo, ma garata. Degmooyinkan oo go'doonsan gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose looma jeedo, cid uma tirsano, ma garata, cid uma maqan, ceel uma qodno. Kuwii ay xildhibaano ka dhigteen ee wasiiro u ahaan waa kuwaas laysaga dul socdo. Ya hal xabo lama dhuuman kara, ayaga wasaaradooda waa laga kontaroolaa. Kan xanaanada xoolaha joogo, midka gaashaandhigga ah, yaa ma garat, ya kan gaashaandhigga ah, kan xanaanada xoolaha, war intee kaloo ay haysteen? Wallahi inaan aqoon bu lahayn wasaaradaha oo Digil, yani reer Koonfur Galbeedkan ay matelaan aqoon waale. Midkan qaraabadanahay oo xanaanada xoolaha joogiyo kan gaashaandhiggaan ka aqaanaa, saddexda kale xaggay joogaan? Ha, mid waa tii arrimaha haweenkeed oo Xaniifo meeshay joogtay bay ahayd, ma garata. Iyo kana midna waa midkii tamarta waaye, muxuu ahaa, waa Xasan Cabdinuur waay. Mid baa dhiman, kee waay midka dhiman? Ii sheegay, idinkaa yaqaaneen. Ya war midka kale ii sheegay, waa tamarta oo Xasan Cabdinuur joogo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xanaanada xoolaha oo Badni joogo, Xasan Xuseen oo joogo gaashaandhigga, waa sida Xaniifo oo joogto meesha la yidhaahdo haweenka. War midka kale midkee buu ahaa? Ma ii sheegi kartaan wasaaradaha oo yani muxuu ahaa? Haa, kii kale waa cadaaladda, waa Jaamac cadaaladda, exact. Asli Ilaahu khayr ku sii cadaaladda ahe. Jaamac oo madaxa ugu furan maalmaha qaar madaxiisaa furan, magarata, madaxiis wuxuu ku furmaa wixii beenoo lasoo sheego lasoo dhodhoo buu ku furmaa. Cadaaladda kii jooga exact. Shanta wasaaradood waa miyiiraan wa, ma garata, shantoodiiba khalaas kama hadli kara, ayaga waa la dabagalaa. Kan cadaaladda waa lala shaqeeyaa, waa lagu hoos jiraa, ma madax banaano. Kan midkan kale iskaba daaya, xafiis shaqaba kuma lahan oo midkan oo xanaanada xoolaha kaas waxaa waaye waaba ja waa meesha iyada waaba 0-0. Midkan kale hadduu gabadhan kale maskiinta ayadana shaqada meelay u socoto maba taqaanaba, waaba masaakiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay midkan kale oo ii sheeg adiga tamartana asagana adduuniya.
Wax ka maqan haba yaraatee waa markii ugu horreysay dhammaantood xuquuqdii dadkoodii ama deegaanadoodii Xasan Qansax laga soo Qansax laga soo ya 12 sano oo baas. Waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta. Nin dadaal badan baa tahay, juhdi badan baad bixisay, Soomaaliya bilada nabadda iyo wax walba waad qaaday.
Kula garab galo. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, wax nool baa ku nooleeyo, wax nool ayaa ku nooleeyo, naftu lasma siisanin. Waxaan codsanayaa, war dadka yacni sanadkan baarlamaanka soo socdo, mudane madaxweyne, hal qof oo ka mid ah kuwii hore soo celin, waa iga codsi.
Hal qof oo ka mid ah baarlamaankii hore ha soo celinin, waa dembi kabaa'ir ah. Aragtidoodii iyo maqalkoodii waa dembi kabaa'ir ah. Ha soo celin madaxweyne. Ma garata? Dad cusub oo la jaan qaadi karo xaaladaha dalka hadda ka jiro u keen ummaddan oo baaba'day oo halaagsantay. Keligaa waxba ma qaban kartid, keligaa waxba ma qaban kartid. Waa dadka maantayto Allaan kugu dhaarshay intaasoo dhibaato ku dhacday oo aan maalin qura aan la xusin waay. Qof ra-iisul wasaarihii ma soo magac qaadin, wasiiradii yani muxuu ah ka hadal iska dhawaaba dembi baaba la noqday inay ka hadashaba dembiyay buu aragtayba. Haye, nama qabato arrintaas ayada, arrin loo dul qaadan kara hab yaraate maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dagaalkii Guriceel ka dhacay waa dagaal aanan runtii khiyaano lagu galay buu ahaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Go-aankayga ama taladeedii waxay tahay dagaalkaas ciidamada Galmudug waa lagu dhex jiraa. Ma garata? Raggii daaqadaha taagnaa oo askariga askariga tooganaya arkaayay, yaa wulub in filimaan laga diyaariyey baa la ii sheegay. Haddii aan helo waa soo dhigi doonaa. Askari askari tooganayo oo dhabarka dambe ka tooganayo waa soo dhigayna, cidaan kaga hebaysanayna malaha. Dhalinyaro duubtay baa jirto. Ma garat? Askariga dhufees ku jiro habadii ridaayo oo nimankii ku socdo, askari kale gadaashiis taagan, tush tush, khalaas. Ma garat? Waxaan leeyahay dagaalkaas haddii la rabo in laga guulaysto oo Shaakir in lasoo qabto la rabo, 3 sacdan aysan ka badnin la rabo, dhimashadan in la yareeyo la rabo, war ciidan yaroo kooban wadaadka ha loo diro. 150 ruuxa ku filan, 150 ruux ayaa ku filan oo xaramo cada ayaa ku filan. Gorgor iyo Danab meesha ayaga uma baahno, magaalada geesa ka degaan. Ciidankan Galmudugna gebi ahaanba Guriceel ha laga saaro, waa iga talo. Ha lagu celiyo meesha yidhaa, ha u laabtaan Dhuusmareeb. Maxaa yeelay bilaayada ku dhex jirto waa la kala garan waayo, lama yaqaano. Ma garata? Maxaa yeelay meeshan qabiil waayo, askari qabiil ah ma dagaalamayo. Askari qabiil ah oo kubeel ah ninka la yidhahdo Shaakir Subagle inuu dili ma rabo. Yaan askarta meesha lagu baabi'inin, billah calaykum, askarta yaan meesha lagu baabi'inin. Dowladda inay mar hor waxaan fahmaysaan u malaynaya, laakiin way fahmi weyday. Inaan u iftiimino oon u sheegnana waa ku qasbannahay. Taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ka daaya ciidanka qaranka oo meeshan waa lagu khiyaameeyey, ka daaye, yaan meesha lagu shubin. Otherwise ciidanka qaranka keligiis ha loo diro. Haddii Shaakir 3 saacadood dagaalamo, aniga dib dambe waxaan sheegayaan la qaadan. 3 saacadooda ku filan, anaa taas soo xaqiijiyey. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Soomaaliya goorta ay qabiil deynayso Ilaahay baa naga og. Goor ay qabiil deyn doonto ma ogine. Soomaaliya qabiilay ku waalatay, qabiilna qaran ma noqdo. War hooy reer Galmudugay, waxaad hoos tegi doontaan haddaad maamulkiina aad adkaysan weydaan oo aad soo ceshan weydaan. Ogaada, waxaad hoos tegi doontaan Puntland. Dani waad arkaysaan, ilbaab walbuu gargaraacaya, golo deegaan baan dhisinaa buu yidhi. Idinkana xabad baa idinku socoto. Ma garata? Idinkana xabad ay idinku socoto. Calaa kulli xaalin, aqligiin ha shaqeeyo. Haddii Fiqi oo Xamar joogo askarta ciidanka wax ka hago oo uu yidhaha taliya hebel hay adiga dhabarka dambe ka toogo dowladda Soomaaliyeed oo soo quustay, xil waayey, Fiqi xil ma haysto. Kursigii Cabdalle Awreer waa u diideen inuu mar laba soo laabto, waa loo diiday. Mudul gubtay mudul kama naxo. Ciidankii buu dhex galay. Sanadkii uu dhex joogay masaa'ibun buu beeray. Ma garat? Masaa'ibtii asaga soo beeray oo waxaa maanta Galmudug ka socda.
Fahamta, ciidankan Galmudug waa ciidan qabiil oo sumaysan wa yaan dowladda la dagaalgelin. Ma ahee dowladda ciidankeeda banaanka ha tagaan, kuwa Galmudug ha galaan. Hadday daacad ay ka tahay, bal ayaga dhabarka iska toogtaan.
Yaan la isku dhex wada bilaa, yaan la isku dhex wada. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idin leeyahay dalkan Ilaahay waa u maqan, ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaalada kolba bini'aadam kama baabi'in karee. Waan la hadalnay, waanu sheegnay, habeen baan la hadalnay, maalin baan la hadalnay, wayna maqli waaye. Yaa waxaan leeyahay.
Dagaalka daacad lagama ah Galmudug ka socdo. Ciidanka meesha galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada meesha galay haddii maanta loo diro ordaha Kenya, Nairobi tag haddii la yidhahdo, wallahi wax hor inaysan jirin. Laakiin ciidankii gadaala laga baabi'iyey. Nin walba oo ugu yara firfircoona oo dhishikaha ama qoriga ridaayo, gadaal ayaa laga tooganaya. Haye, masaa'ibaa ku dhex jirto, maxaa la sameynaya? Ma garata? Dhalinyaradii meesha ku shahiiday, Ilahay u naxariista. Laahi dowladda Soomaaliyeed gacan ka xaq daran baa dishay, intii dhibta Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay, ku baraaruga kan gadaashaa taagan askariga, hala dagaalgelin. Askarta Galmudug ee horay u soo dhisay Fiqi, dagaal hala gelin. Ma garata? Haddii meesha in la xoreeyo loo baahan yahay, ciidanka dowladda ha loo daayo, ha la kala saaro. Taliyaha guud ciidamada qalabka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, ayaa fariinteeda si toos ugu socoto. Odowaa, aday kugu socota. Ciidankii hantida qaranka Soomaaliyeed in meel cidlaa lagu baabi'iyo, wallaahi midaan u dulqaadan karna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha loo daayo Gurceel qabta ha la yidhaahdo. Ma garata? Ayagaa si deg dega u qabanayo. Imaa kuwa Galmudug ha loo diro, ciidankan kale banaanka la geeyo. Yaan la isku darin, khiyaana meesha socoto. War ciidankeeni waa dhammaadeen, ciidankii ciidan kalaa laayay, ciidanka gudihiisa loogu soo dhexbaxay, masaa'ib baa soo dhex gashay. Hala kala ilaaliyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gurmud Qarnabadii Nolol.